Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad u duubi lahayd B-roll qurux badan adigoo kaliya adeegsanaya taleefankaaga. B-roll haddii aad fahansanayn, waxa weeye horta muuqaalada waxa loo qaybiyaa A-roll iyo B-roll. A-roll waxa weeye waa muuqaalka qofkii aad si toos isu hortaagantihiin ee uu kula hadlayo ama uu ku sharaxayo oo kale. Halka B-roll uu yahay clipyo yar oo gaaban, tusaale ahaan, oo muuqaalka qofka soo dhex geliyo si uu, maxay toolay, muuqaalka xiiso u yeesho. Tusaale ahaan, meel baan u dalxiis tegay oo kale. Marka meeshiina waan ku sharaxayaa, clipyana waan soo dhex gelinayaa, tusaale ahaan aan hareeraha ka duubay. Marka muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad u duubi lahayd B-roll qurux badan oo aad muuqaaladaada kusoo darto adigoo kaliya adeegsanaya taleefankaaga. Muuqaalka laba qayb baan u kala jebinayaa. Qaybta hore waxaan ka dhigayaa qaabka dadka bilowga ay u duubaan B-rollka ee aan ka fahansanayn wax badan muuqaal samaynta. Halka qaybta dambena aan ka dhigayo qaabka dadka professionalka ee wax badan ka fahansan muuqaal duubista ay u duubaan B-rollka. Marka qaybta hore haddii aan ku horeeyo ee ah qaabka ay beginnerska ama dadka bilowga ay wax u duubaan, waxa weeye saddex khalad bay sameeyaan dadkaas. Khaladka koowaad ee ay sameeyaan waxa weeye in dhammaan waxyaabihii ay duubayeen ama meelihii ay duubayeen ay hal shot ama hal mar ay duubaan. Oo tusaale ahaan ay saas oo kale mobilka u qabtaan, ay hal mar hareerihii duubaan, haddana ay cirkii duubaan, haddana meel saas oo kale ay duubaan. Almuhim, adigu hal mar bay wixii wada duubayaan. Khaladka labaad ee ay sameeyaan waxa weeye waxay wax ka duubaan xagal la siman ishooda. Halkaasay wax ka duubaan, saasay wax u duubaan. Sidaana wax looma duubo oo waa khalad. Khaladka saddexaad waxa weeye inaanay tixgelin badan siin ama muhiimad gaar aanay siin muuqaalka xasiloonidiisa. Muuqaal waxay duubayaan, tusaale ahaan, ay la soconayaan mobilkii oo kale oo aanay ka taxadirayn muuqaalka xasiloonidiisa. Muuqaalkii qaab degan uma duubaan, waxay u duubaan muuqaalkii qaab ruxruxmaya. Marka muhiimad gaara ma siiyaan baa la odhan karaa. Haddaba beginnersku marka muuqaaladooda oo dhan la isku soo dardaro ama clipyada ay duubeen, qaabkan ayuu u ekaanaya. Waad aragtaa waan filayaa inuu ahaa muuqaal aan isu miisaanayn oo tusaale ahaan girgiriiraya oo kale, ama muuqaal saa loo wada duubay oo dusha shaygii la wada duubay oo aan micno gaara samaynayn. Marka muuqaalku saas uu ekaanayaa oo fool xumaanaya. Haddaba waxaan u gudbayaa qaabka ay u duubaan dadka professionalka ah ee wax badan ka fahansan muuqaal samaynta. Saddexdan qodob ayaa sameeyaan si muuqaalkooda uu noqdo mid professional ah oo qurux badan lana daawan karo. Qodobkooda waxa weeye in waxyaabihii ay duubayeen ay midhmidh duubaan. Tusaale ahaan, hal shay bay halkaa ka duubayaan, way jarayaan, haddana hal shay bay duubayaan, way jarayaan, shay kale ay duubayaan, way jarayaan. Hal mar shaygii uma wada duubayaan. Qaabkay u duubi jireen beginners oo kale iyagu uma duubaan oo waxay u duubaan midhmidh bay shaygii u duubaan. Qodobka labaad ama farsamada labaad ee ay adeegsadaan dadka professionalisku waxa weeye kama duubaan heerka ishooda wax. Waxay ka duubaan shaygii, waxay isku dayaan inay xagal ka duwan ka duubaan. Sida dadka caadiga ay u arkaan uma duubaan. Waxay u duubaan qaab kale, ama shaygii way soo dhaweeyaan, ama shaygii xagal hoosey ka duubaan, ama meel kale ay ka duubaan, laakiin qaabkaas waxba uma duubaan oo qaabkaas wuxuu noqonayaa qaab aan xiiso lahayn. Laakiin markaad xagal ka duwan shaygii ka duubto, qofkii xitaa meeshan yimi markuu muuqaalkaaga daawado wuxuu moodayaa meel kale inaad wax ka duubtay, meel kale inaad joogtaa buu moodayaa, oo meeshan uma qaadanayo inaad joogto, muuqaalkiina xiisuu la yeelanaya. Marka waa inaad u duubin qaabkay dadku wax u arkayaan ee aad u duubto qaab ka yara gedisan. Farsamada saddexaad ee ay adeegsadaan dadka professionaliska waxa weeye in ay muuqaalkii dejiyaan. Muuqaalkii waxay u duubayaan qaab degan, weliba hal direction bay inta badan u wadaan, saasoo kale muuqaalkii u duubayaan. Laakiin qofka beginnerka ah isagu saasuu odhanaya, mar xaggan, haddana saasuu odhanaya, haddana sidan, haddana sidaa. Laakiin iyagu muuqaalkii way dejiyaan oo hal direction bay sidaa ugu wadayaan, ama sidaasay u wadaan, ama xaggan oo kale u wadaan, ama kor bay sidaa ugu wadaan. Marka hal direction bay u wadayaan, muuqaalkooduna wuu degan yahay oo muuqaal qurux badan weeye. Haddaba markan muuqaalkii isku soo xidhxidhay qaabka ay professionals ku duubaan, muuqaalkoodu qaabkan ayuu u ekaanaya.
Waxaan rajeynayaa inaad la aragtay farqiga u dhexeeya dadka professionalska qaabka ay u duubaan muuqaalada iyo dadka beginnerka qaabka ay u duubaan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale channelka subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.